Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa waayeelkan khawaarijka ah.
Assalaamu nabadgeliyo calayka nabiga korkaaga ahaato, ayuha nebiyu nabiganow, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuna nabiga korkaaga ahaato. Intaana nabiga lagu salaamay. Hadda nabigu uba dhintaa la yidhahdee. Meesha su-aal baa soo gasho, waxaa layidhi waagii nabiga lagu salaami jiray nabigu uba dhintay, maxaa calayka loo lehay? Nabigu waaba tegee. Ila markuu nabigu jooga calayka hala yidhahda baa la iska daaya, rag baa la taaganba maysiisaa isaga daynayna, maadaama alfaadan sidaa ku timid, anagu sidaa baa iskaga daynaynaa.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Wallaahi ma filayn macni nin dhan oo cimrigaas leeg oo masaajid aan isleeyahay meeshu waa masjid dhex fadhiya, haddana dhahaya dad baan wax u akhrinayaa, haddana aan fahmi karin ataxiyaadkii assalaamu calayka ayuhannabiyu, in assalaamu calayka aan iska dayno. Kaafka kaafulkhidaab weeyo. Nebiga dee markii uu noolaa baan assalaamu calayka dhihi jirnayoo qof nool oo mukhaadaba oo aad yacni la khidaabaysid, mukhaadab ah oo lala khidaabahayo buu ahaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadda waa dhintay. Nimankan wahaabiyada mogsoon tahay caqiido iyo diin midna ma leh. Wallaahi reality markii la sheego, diintii aqoonu ma leh. Diintii waxay rabaan inay yarrifaan Nebi Maxamed nacaybkiisa iyo inay dadka ka fogeeyaan darteed baa waxay ku kallifaysaa wax badan oo diinta inay burburiyaan. Waxay jeclaan lahaayeen assalaamu calayka meesha ah inay ku beddelaan assalaamu calayhi, nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Hadda waxaa weeye assalaamu nabadgelyo calayka dushaada Allah ha yeelo. Waa mukhaadab, qof aad la hadlaysid weeye. Nebigaa lala hadlaya, salaadda dhexdeedaad nebiga kula hadlaysaa, Nebiyullaahi Maxamed, oo qof kastoo caalamka jooga Nebi Maxamed buu la khidaabaya oo salaan kula khidaabaya. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada Allah ha yeelo. Marka waxaa dhibtay nebiga oo lala khidaabahayaa aad u dhibtay. Nebigana waa dhintay dheheen. Sidaas darteed waxay isku dayeen inay ka dhigaan assalaamu calayhi, taas oo diinta islaamka oo dhan khalad weyn iyo gaf ku ah. Hadda ninkan wuxuu sheegi kari waayey, diinna waa sheegahayaa nebigu muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh? Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. War aniga sidaan u tukanahayo u tukada. Nebiyullaahi Maxamed asagiibaa sidaas leh. Siduu tukanayo maxay tahay? Maxaa ataxiyaadka assalaamu calayka ayuha nebiyu sidaas ahayd. Ninkan xataa wuxuu garan kari waaye inuu dhaho war sidaanaa waajib ah in la maro, ciddii wax ka sheegtayna wax ka jira male warkooda. Afkaas caddida ah oo saxda ah inuu ku hadlo ma awoodi karo. Maxaa yeelay ama mushaari weeye oo mushaarkiisiibuu u baqahayaa, ama kuwa kale oo khawaarijta ah oo meesha fariisiyey oo yacni shiiqa ka dhigay ayuu macnaha isagoo ixtiraamhaya darteed ayuu wuxuu xaqii ku hadli kari waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi nasiib darro weeye aqoon la'aanta diinta ay nimankan masaajidda la fadhiyaan ee ummadda ku baabi'inahayaan. Wallahi waa nasiib darro wey, iyo bilaahi waa nasiib darro, iyo tallaahi waa nasiib darro. War nimankan yaysa idin qarribin. Assalaamu calayka haddaad ku beddeshid assalaamu calayhi, wax salaadoo ka ansaxaya male. Nebiyullaahi Maxamed sidii uu nooga tegay si aan ahayn inaad ku beddeshid haddaad isku daydid oo caqligaaga iyo aad isku daydid, war xataa caqliyan ma fahmi waayeen. Nebi Maxamed qabrigiisa iska daaya, qabriga dadkan dhintay qubuuraha maxaa la yidhahdaa? Macnaa haddaa qof shakhsiga la hadlaysidna assalaamu calayka dhihi kartaa. Haddii ay jamac yihiinna waxaad dhihi kartaa assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin. Nebigaana baray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dad dhintay inaad la khidaabtidna, qofkii oo dhintay baad la hadlaysaa, isagii dhintay baad la hadlaysaa. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, waad la hadlaysaa. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Haddii aad isalaantaan, salaanta waa idinka ridinayaa buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Caalamka fiir, imagine garee, intee bilyan, intee milyan oo qof ayaa tukanayso oo qof walba dhahaya assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi wabarakaatu. Nebi Maxamed cid walbana waa uga jawaabaya salaanta. Cajaa'ibtaas fiir. Nebi Maxamed ma ahan wax aad yacni haddii alla kuuruhan la xifaaltami kartaan, ma ahan wax macnaha idinku haddii alla kuuruhan taytalkiinoo see way adinka. Ma Nebi Maxamed baa gaari kartaan? Ma Nebi Maxamed baa la isku dhararin karaa? War diin la'aanta nimankan haysata waa wax la yaab leh. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha lugoynina. Adinku waa dhunteene, dadkaa dhuminina. Dadkan waxaan u sheegayaa ninkan iyo kuwa la midka ah oo khawaarijta ah waxba ha ka akhrisanin. Khadaafigii jaahilka ahaa oo dhintay, Allah u naxariiste, waa qof muslima oo dhintay, ayaa wuxuu yidhaahday qul kasta oo qur-aan ku soo aroorta ha laga tiru yir. Nebi Maxamed baa lagula hadlaaya, maxaa annaga qul noo keena hadda? Qul huwa allaahu iska daa, huwa allaahu axad halkaa laga bilaabo. Qul acuudu birabbi nnaas, qul tuur, acuudu birabbi nnaas halkaa ka bilaabayo. Waa jaahilkii.
Kuwaana ka saa jaahilsan, kaa hadda jaahil buuba ahaa, mogsoon tahay. Kuwaan diinta sheeganayo oo juhaladaha ka sii xun. Kaas qof walba wuxuu leeyahay, "War naga tag, Qur-aankii saas uma yeelay." Laakiin kuwaanu dadka waxay ku baadiyeynayaan ismu diini bismi diin, yacni magacii isimka diinta ayay wataanoo nin shiikhnimuu wataa, sidaasuu diinta dadka uga fasahaadinaya. Ayagaana ka khatarsan kana dhib badan. Wallaahi Yuhuudda iyo gaalada waxa ka dhib badan nimankan nahaabiyada ah oo shayaadiinta ah ka xun. Sababtoo tahay kaa yuhuudkaa waa iska jirtaa, kaa gaalkaana waa iska jirtaa, laakiin midkaanu diintii buu macnaha haddii alla kuu yahay buu kuu soo qaadan, masaajidkii buu ku tujin, wuxuu ku leeyahay waxbaan kuu akhrin, haddana waa fataan wey, diintii kaa fidnaynayo. War marka iska jira, war iska jira, war iska jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.